ما دخلك فينا، نحن ما اسمنا علي، انت علي.
عم تستهتروا ما بيصير.
نحن مش اسمنا علي.
يا أخي أنا مبسوط.
Muhiimadda ciwaankan iyo barnaamijkan aan usoo qaato waxay tahay, qofka bini aadanka ah marka uu macaasi ku dhex jiro, ma jecla in la xasuusiyo Alla kacabsiga.
نعم.
لكن أنتم اتجهتم لطريق ليس طريقكم، ونهج ليس نهجكم، وهو تقليد الأجانب في كل برامجهم وحركاتهم وصولاتهم وجولاتهم، واتجهتم في طريق الذين يبحثون عن السعادة في الدنيا فقط، لأنهم لا يعلمون أن السعادة الحقيقية هي في الآخرة، وهي سعادة الفوز بالجنة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqtigu waa idin wacnaado, caafimaadna ku waara ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, waxaa jiray barnaamij isoo yara jiitay saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada aada u wareegayay. Wiil dhalinyaraha oo Carabi ah ama Carab ama Allaamoogi ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamijka Got Talent oo Carabtu ay qabtaan, meel walba barnaamijka soo gaaray. Runtii barnaamijka uu ka qayb galay waxa uu kusoo bandhigay nashiido ka hadleyso Qur-aanka Kariimka iyo qiimaha ay leedahay xifdintiisa iyo muxuu ahay sheeg muhiimad gaara dadka Islaamka inay u leedahay. Runtii nashiidada aad bay u qiimo badnayd. Hase ahaatee guddigii ama muxuu aha garsoorayaashii barnaamijka waxa ay diideen. Ninkii ugu weynaa aan dhihi karaa oo meesha joogay ayaaba laga kari waayay wiilkan inuu nashiidada akriyo. Muhiimadda ciwaankan iyo barnaamijkan aan usoo qaato waxay tahay, qofka bini aadanka ah marka uu macaasi ku dhex jiro, ma jecla in la xasuusiyo Alla kacabsiga. Taasaa waxay keentay odaygan weyn, Ilaah baa weyne, inuu diido wiilka. Haba diiday, haddana inuu kiisi kasoo tago. Sida muuqaalka uga jeedaanba, kuwii dadka kaloo imaanaya wuu riixaya, ma fahanteen? Laba nin iyo wiilay ahaayeen. Muxuu ahaa wiilka waxoogaa wiil ma ani hadda wiil mihiye, kolley ani camal go- ku jira meesha, muxuu ahaa caadi u iska ahaa, laakiin odaygii weynaa lagu kari waayey wiilkan inuu wax soo bandhigo bataatanba. Gabadha tinta oo isaga feedantahay ayada waa iska caadi, normal iska ahayd, way dhiirigelinaysay, laakiin odaygii ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay inuu wiilka ka joojiyo. Wiilka marka uu joojiyey oo uu dhahay, waxaa xoogaa isku yara dhacay garsoorayaashii oo kolley af Carabiga waa hore ay ugu dambeysay, afar xaboo tuugsiya bisaan ka xasuustaa inay dhahday, muxuu ahay sheeg waay adiga kaaga maadansatid, kuweena maxaa ka rabtaa? Marka wuxuu dhahay, laxda waxyar suga. Markaasu wuxuu ku dhahay, barnaamijyadiina inta badan waxaad kaga dayataan gaalada, waxaa aada u qurux badan in barnaamijyada aad kaga dayataan oo aad kusoo bandhigtaan wax lagu soo bandhiga barnaamijna ugu qiimo badan waa diinteena Islaamka, weyneynta Qur-aanka Kariimka, muxuu ahaa isheeg waxyaabo fara badan oo muxuu aha lagu horumarinayo Qur-aanka Kariimka hadalkiisa. Qaar badan oo kamid ah waan fahmaya af Carabiga, adinkana bal inaa fahamtaana laga yaabaa. Xoogaa yar daawada nashiidada, waa ka cabsaday copyright ku xirnaa lahay, hadalka naftirkiisa copyright inuu yahay maxaan ka ogahay. Ila daawada.
أنا بس حبيت أذكركم بالقرآن الكريم الذي نسيتموه، الذي تبحث عنه أنت هو ضياع الوقت الحقيقي. أنا عارف أنك تبحث عن الأغاني الذي ما فيش منها فائدة أو الأشياء التافهة، ومن ثم تسميها مواهب، رغم أن المواهب والمسابقات الحقيقية هي التي تخصنا كمسلمين، هي تلاوة القرآن الكريم والتسابق في حفظ كتاب الله والتغني بالدين الإسلامي واختراعات وصناعات وأشياء عديدة من المواهب، وهي التي تسمى مواهب وتستحق أن نقول عنها مواهب. كلامي صح أو ما؟
نعم.
لكن أنتم اتجهتم لطريق ليس طريقكم، ونهج ليس نهجكم، وهو تقليد الأجانب في كل برامجهم وحركاتهم وصولاتهم وجولاتهم، واتجهتم في طريق الذين يبحثون عن السعادة في الدنيا فقط، لأنهم لا يعلمون أن السعادة الحقيقية هي في الآخرة، وهي سعادة الفوز بالجنة، وما أعظم الجنة.
Daawadayaal, sida aad ujeedeenba odaygii wuu qushuucay ugu dambeyntii. Dhag uu wax ku maqlaya wax loogu sheegay, nashiidadu uu fahmi waaya, laakiin hadalkuu fahmay. Runtiina ugu dambeyntii wuxuu ku qasbanaaday asoon raalli ka ahayn xitaa haddayba noqotaba naazulo, khiiro uu dareemo oo uu yes Yes, yes ay wada dhahaan saddexdii guddi. Runtiina qof walba ma jecla marka uu macaasi iyo barnaamijyada qaar uu ku dhex jiro in Alla kacabsiga la dareensiiyo. Wayna qurux badan taha mar walba inaan isbaraarujino bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan usoo qaadanay baraarujin bulsho, wacyigelin bulsho. Dhowaanna waxaan rajeynayaa aniga naftirkeyga barnaamij inaan soo diyaariyo maalmaha soo socdo, barnaamijkaas oo aan ka diyaarin doono aniga nolosheyda tijaabooyin aan tijaabiyey, salaada, soonka, shaqada, shiidka naftirkiis ku dar. Arrimo badanaa jiro, tusaalooyin badanaan soo qaadan doonaa. Arrimaha qaarkood si toosaanay ii quseeyaan, arrimaha qaarkood dhalinyarada, ilan dhalinyaraa leeyahay. Waxaan ugu magac daray dhalinyaronimada iyo Alla kacabsiga ugu magac daray barnaamijkan. Laakiin maxaa barnaamij soo baahinaa, saaxiibyaalo? Hoos u dhac xoogan ayaa nagu yimid YouTube-ki, wax daawanaya ma lahan. Hadda kirada gurigana meeshaan aan ka sugayna annaga, saaxiibyaalow, idinka xishoonaya, aan naga xishootaan yaa saaxiibayaal, caadi iska dhigaya akhay. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.